Ninkii Senator Muuse Suudi Yalaxow ahaa ugu dambeyn waxa uu albaabada isugu dhuftay baarlamaankii ee gaar ahaan kuwii ku shirayay Villa Hargeysa ee taabacsanaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkani waxa uu leeyahay dastuurkan dalka ee dowladdu hadda ay wado waxaa ka fiican dastuurkii hore ee hadda la rabo in la bedelo, waa kii 2012. Wuxuu leeyahay dastuurkani waxa uu u qoran yahay si aan sax ahayn, si cadowtinimo leh, abaalmarin ma leh, xaq dhowr ma leh ayuu leeyahay, cid u simana ma leh, cid kastana waxa uu leeyahay baarlamaanku waa uu xaqiray dastuurkani. Waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in lagu laabto dastuurkani, lala hor yimaado baarlamaanka labadiisa aqal dastuur saxan la aqbali karo. Daawadayaal, wararkeenii hore waxaan ku tabinay in xildhibaanada muxaafadka qaarkood ay ku dhow yihiin inay mucaarad noqdaan oo ay ku biiraan garabka mucaaradka, islamarkaana dowladda kasoo horjeestaan. Hadda waxaa soo baxaya rag waaweyn oo la islahaa waxa ay taageersan yihiin dowladdu oo dowladdu ay garabkeeda yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu juhdi ku bixinayaa in ragga waaweyn ee asaga ku reerka ah ama kasoo jeeda beelaha Hawiye aysan ku biirin dhanka mucaaradka oo ay noqdaan rag ayaga taabacsan. Waata daawadayaal, waxaa loo fadhiyaa in wax laga bedelo dastuurka dalka, welina waxaa hor yaala dastuurka cusub ee dowladdu hadda soo qortay, waxaana la rabaa in baarlamaanka la hormariyo. Daawadayaal, qaabka hadda waxay ku socdaan markaad eegto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu rabaa inuu musharax noqdo, in uu mar kale isoo sharax ayuu rabaa. Dastuurkani cusubna waxa uu dhigayaa in madaxweynaha uusan noqon karin laba jeer ka badan madaxweyne, uusan soo sharaxi karin. Waat waxa uu sidoo kale soo dhigayaa dastuurkani in siyaasiga ama qofka noqonaya madaxweynaha dalka uu noqdaa uu lahaadaa 15 sano oo experience ah. Waata sidoo kale waxaa leeyahay dhaarta lagu dhaaranaya madaxweynuhu marka loo dhaarinaya xilka madaxweynaha waxay u qoran tahay sida tan: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in xilkaygu u guto si daacad ah oo ay danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowra dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yaala. Waata daawadayaal, qofka u dhaaranaya madaxnimada dalka Soomaaliya loo dhaarinayo wuxuu ku dhaaranayaa dhaarta Ilaahay, kitaabkii, dalkii iyo diintii inuu daacad noqonaya. Waxaa lagu daray oo markii hore ka maqnaa xeerarka kale ee dalka u yaala, xeerarka kale ee dalka u yaala, yacnii ragga madaxda sare ah xeerarka ay dhigtaan qofkii ku xadgudbaahi waxaa waay waa wixii ku dhaco madaxweynaha waxii loo dhaariyay dhaartiis kuma jirto. Waata daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa baarlamaankii dalka oo maanta ka shiraya ama ka doodaya dastuurka, islamarkaana ay hor yaalaan qodobo. Waata qodobadaasi waxaa ka mid ah baarlamaankani dastuurkani hadda wuxuu fogeynayaa dhalinyaradii, wuxuu fogeynayaa dadkii naafada ahaa, wuxuu fogeynayaa dadkii militariga ku jiray ee howlgabka ahaa. Waxuu ka shaqaynayaa in maxalahay ay dhalinyaradii aysan noqonin wasiir, islamarkaana aysan helin xildhibaan, wax kasta oo magaasyada keeni kara in meesha sare dalka loogu arrimiyo ay soo fadhiistaan. Waata qodobada iyo kuwo kale barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo. Waata haddii aynu ku bilowno, waxaan leeyahay baarlamaanka hadda yaalla hor yaalla, dastuurka baarlamaanka hor yaalla ee cusub, waxyaabaha uu dhigayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba jeer ka badan ma uu tartami karo qof, ama laba jeer ka badan ma noqon karo madaxweyne. Hadduu mar ku guuleysto, mar labaad ku guuleysto, mar saddexaad ma soo tartami karo. Waa dastuurkii Maraykanka qaabka uu dhigayo kale. Waata waxaa sidoo kale ku qoran wasiir ma noqon karo qof ka yar 40 sano ayaa ku qoran dastuurka hadda horyaala baarlamaanka. Haddaba ma la dhihi karaa waxaa la cunaqabateynaya dhalinyaradii inay door ka qaataan dowlad dhiska iyo soolka isbedelka dowladda, weliba ay ku biiraan wasiirada baarlamaanka ay kusoo biiraan? Waata waxaa sidoo kale leeyahay dastuurkani waxa uu dhigayaa dhaarta madaxweynaha in lagu daray marka laga reebo markuu madaxweynaha ku dhaarto magaca Ilaahay, dalka iyo dadka iyo danta diintu markuu ku dhaarto oo dastuurku ku dhaarto, waxaa intaas weheliyey xeerarka kale ee dalka. Markii hore madaxweynaha waxa uu ku dhaaran jiray oo keliya magaca Ilaahay, in xilka uu daacadnimo u guto, danta dalka iyo dadka iyo diintaba si dhowrana dastuurka ayuu ku dhaaran jiray. Waxaa loogu daray iyo xeerarka kale ee hadda xeerarka kale ee dalka u yaala. Waata haddaba daawadayaal, dastuurkani cusub waxa uu yeeshay mucaarad fara badan. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa diidan, weliba waa xildhibaanada hadda la baxay baarlamaanka xorta ah.
Kuwa oo gaaraya 100 xildhibaan iyo ka badan ilaa ay haddana ka shaqaynaya in ay diidan yihiin dastuurkan la bedelayo. Waata haddii aynu eegno Senator Muuse Suudi Yalaxow, ninkani waa nin oday ah, xaaladii kala dalka soo maray, marxalado kala duwan soo maray, nin hubaysan ah, gurigiisu aad uu u qalaweysan yahay, islamarkaana xataa qaabka u qalaweysan yahay aysan madaxtooyada u qalabeysnayn. Waata senatarku wuxuu leeyahay dastuurka qaabku uu qoran yahay yaan laga dhigin ayuu leeyahay buug la qoray oo la faafiyey ee ha lagu shaqeeyo, fiicnaan iyo xumaan ha kala lahaadaan. Wuxuu sidoo kale leeyahay Senator Muuse dastuurkani wuxuu u muuqdaa in si cadowtinimo leh, midabta koor leh uu u qoran yahay, islamarkaana uusan ahayn dastuur dadkii simaya. Waata wuxuu leeyahay ninkani dadka firimbiga yeerinaya, dadka firimbiga la joogay kulamada waa laga joojiyey, mushaarkana waa qaataan weli iyagoo bannaanka joogo. Waa foolxumo arrintaasi. Askariga haddii uu qalad sameeyo dhibic ayaa la saaraa. Wuxuu leeyahay marka xildhibaanadani waa in ayagana dhibic la saaraa. Waxuu sidoo kale leeyahay dastuurku aayad qur-aan ma ahan, haddaan fiirshay abaalmarin ma lahan, xaqdhowr ma lahan, si cadowtinimo ah ayuu u qoran yahay, dadka naafada ah kuma jiraan, waa in dastuurka lagu daraa in ay xildhibaanada ka mid noqdaan. Madaxweynaha waa in la dhahaa shahaadadiisa PhD inay noqoto, qofaan PhD wadanin inuusan madaxweyne noqon karin. Waata ninkani marka wuxuu adkaynayaa wixii dhammaa ee uu soo dhadhoowayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u muuqdaa ninkani inuu qarka kasii dhacayo, islamarkaana xiliyadan oo kale kala guurka waxa uu ku biiraa dhanka mucaaradka. Xogaha hoose hadda aynu helin waxay sheegayaan in ninkani uu qayb ka yahay ama uu ku biirayo xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif, markaasna uu wax ku darsanayo. Waata waxaan ku wadaagayaa ninkani muuqaalkiisa, waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Like saar muuqaalka, like garey oo channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka ayna ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Ila daawo Senator Muuse.
Oo shaqadiisa qofti inay gudato aan ixsaan lahayn uu qoran yahay. Waa ku waafaqsana sidiisa. Haddaan soo galo dastuurka hore, waxyaala uu ku fiican yaho badan ayaa jiray. Baarlamaanka sida lagu soo gelayo si dadka ka dhexaysay ahayd, si midabtankoorkan hadda meesha ka socdala ma ahayn. Dadka dibadda ka yimaad iyo dadka gudaha ka yimaad waa u sinaayeen. Dadka waxyaqaan iyo dadka waaye araggaana waa u sinaayeen. Waxaa ka mid a dadaa ciidamada ku jiro howlgabay dhaqahayaan, baarlamaanka inay soo galaan ay xaq u leeyihiin, dadkooda hadday la yimaadiin inay soo galaan u ahay. Waxaa kaloo maqan dadka naafadaa kuma jiro baarlamaanka, iyagana waxaa la rabaa inay baarlamaanka ay ka mid noqdaan oo dastuurkaas hadda loogu daro. Guddoonka siduu ahaa jiray inuu ahaado, laakiin guddoonka fiicanna amaalmarin uu lahaado, guddoonku xunna isaguna uu amaalmarin kala lahaado. Madaxweynaha kii fiicanna inuu amaalmarin lahaado, kii xunna uu amaalmarin lahaado. Aqoon haddii la yidhaaho, aqoontiyaa la cunaa, waa fiicantaa. Okay, madaxweynuhu waa inuu waayo arag 15 sanaa noqdo.
Shahaadihiisuna waa inay PhD noqdaan. Shahaado haddii la rabo ahay in meel dadku meel sarena la joogin, meel hoosena laga tago looma baahna. Dadkana qoftii xurmo lana in xurmo la siiyo, qoftii aan xurmo lahayna naftirkeeda xurmo darrada ay aragto waa loo baahan yahay. Waxaan amaal marin lahayn fiicnaan ma keenaan. Annaga hadda baarlamaankaynu waa ka qaaraa naga maqan, dadaa inta fiija la roga firibay inta la taagnay waa laga joojiyay, waa naga maqan yihiin. Mushaarkaan qaadano ay qaadahayaan. Horta qofaan mushaarka go'in oo hayahe mataqaanaa wax ka go'aya ayaan jirin. Askarta lacag yaray qaataan, dhibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaanaan dhibco la saarayn oo iska socahayo oo xildhibaanka 5 sano uu saddex kol sugaa mucaarada ka imaahayo, saddex kol kaliya, haraha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo ummadda lagu qayaanayo. Waxaa loo baahan yahay shaqada daacad naftirkeeda in buugga lagu qoro. Xildhibaanka waxaa ugu qoran saddex kal fadhi mase laba kal fadhi ahayd inuu shaqada kuu yahay. Aqalkayna waxaa ku jiro shan fal fadhi waana imaan, kanna waa ku jiraan. Wixii haddaan la dabageliy oon lagu shaqeeyaya, buugga la qoray oo la saarsan yaha laga dhigo, waxba tiri maayaan. Aniga waxaasi inay kala lahaadaan fiicnaan iyo xumaan aan soo jeediha, taasna waxaan rabaa in lagu daro dastuurka. Dastuurkana waa midkaan hadda la qoray iyo kuwa la qori doono. Waxaa soo yeedhay wasiirada iyo xildhibaanada xisbiga ka maahan. Qoftii isleh waa la soo qoraana qofku soo qori mee. Qoftii isdhahaysa qabiilkaaga gooni kuu soo doorahayana ma jirto. Xisbiyaala kala aadaa, xisbiyahaas la soo kala aado, wixii laga helo allale maaha. Xisbigaas wixiisa wasiiradiisa asagaa leh, xildhibaanadiisa asagaa leh, dambiilay ugu wada jiraan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim.